Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa markii saddexaad ku guuleystay doorashada dalkaas, isagoo helay wax ka yar 90% codadkii la dhiibtay doorasho la qabtay toddobaadkii hore, sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka dalkaasi Masar. Waxaa isaga la tartamayay saddex musharax, balse midkood laguma arkaynin in uu yahay siyaasi weyn oo la tartami kara Cabdilfataax Al Siisi. Cabdifataax ayaa markii ugu horreysay noqday madaxweynaha dalkaasi Masar sanadkii 2014-kii, isagoona ku guuleystay 97% codadkii la dhiibtay xilligaas isla sanadkii 2018-kii. Guushan waxa ay kaga dhigan tahay inuu xukunka sii hayn doono ilaa 2029-ka, markaas oo dastuurka dalkaasi Masar u diidayo inuu mar kale isu soo sharaxo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.